Horta arrinta xaqiiqdeeda ah inay la soo galeen deegaanka war cad weli maahan, laakiin muxuu ahaa inay muxuu ahaa soo galeen soonkan oo ay reebtii kasoo baxsadeen oo ay marayeen saaka aroornimadii gada kuna socdeen Dhanaane ayaa la ii sheegay.
Waan gartay. Markay Dhanaane haddii ay soo gaaraan Ayl wax yar ayay u jirtaa baan filayaa. Ayl saamayn ma ku yeelanaysaa maraakiibta halkaasi lala soo galayo?
Wallahi way ku yeelanaysaa, oo dhibaatay horey muxuu ahaa culmaaudiinka iyo odayaasha iyo meeshii u tageen oo burcad laga raray inay degmada ay aageed iskaga guuraan. Marka dadku uma diyaarsana haddeer muxuu ahaa inay waxyaabahaas soo gaaraan ama ay ka qayb qaataan dhibaatooyinka hadda socda.
Burcadii shalay iyagu dagaalka la galay ciidamada maamul goboleedka Puntland, waxaa wararka soo baxaya la isla dhex maraya ay sheegayaan inay ahaayeen koox iyagu ka soo jeeday deegaanka Ayl oo guddoomiye aad u tahay. Marka guddoomiye, wax tafaasiila ma naga siin karaysaa khasaarihii shalay iyo burcaddaasi halka ay kasoo kala jeedeen?
Wallahi muxuu ahaa anagu intaan ognahay shaksiyaad yar oo muxuu ahaa tirsan ayaa deegaankan ka mid ahaa dadkiisa. Soomaali badan bay isugu jiraan, weliba Puntland des badan bay isugu jiraan. Marka dad yar oo kooban ayaa deegaanka u dhashay oo aan anagu hadda magacyadooda hayno.
Haye.
Waana dadkii hore waxaa la sheegay maraakiibta hore u qabsadaan oo maraakiib hore madax furasho ka qaatay.
Waan gartay.
Inay dagaalamaan oo dhibaato geystaanna hadda waxaa keenaya way ku madeen nimanka liidarada, waana waxa weye nimankii maraakiibta hore madax furashada ka qaatay magaalooyinkaana joogi jiray.
Waa gartay.
Marka saasaan ognahay, laakiin tirada muxuu ahaa dadku ka kooban yahay iyo meelaha ay u dhasheen waa Puntland ama Soomaali weyn oo dhan.
Waa tahay. Markay markabkani muxuu kaga duwanaan karayaa maraakiibta horey loogu haystay Ayl iyo meelaha ku dhow, maadaama la sheegayo in ganacsato ay leedahay? Ma mid colaado sii horseedi karaya mise waa mid madax furasho laga bixinayo? Bal maamuladiina ileen waad ka warqabteen maraakiibta madax furashada inta badan laga bixiyo, maadaama xeebihii aad ka arriminaysaan, qaab nooceeya buu idinla muuqanayaa inuu kaga duwanaanayo maraakiibta hore?
Wallahi wuu ka duwanaanaya, wuxuu kaga duwanaanaya markabkan wuxuu ranayaa dad Soomaaliyeed oo ganacsata ah oo weliba reer Puntland ah. Muxuu ahaa sida hadda socotana way soo socotay in waxyaabaha iyo waxyaaba ka xun ay ku kacayaan kooxaha burcadbadeeda ah. Marka laakiin maraakiibtii hore madax furashooyin tiro badan oo dhiirigelin weliba u noqday inay boobka sii siyaadiyeen ayay ka qaateen. Waxaan ku caddayn karaya wiigan gudihiisa ilaa afar markab in deegaanka laga soo qaatay lacagtii oo halka Garow iyo meelaha lala soo galay. Marka dadku way sii siyaadayaan, hubka iyo waxyaabaha ay gadanayaan iyo tuugadan waa kusii siyaadaysaa. Arrimaha keenaya marka waxyaabaha dadka Soomaalida ay leedahay inay qabsadaan waxaa ka mid ah waxyaabihii hore ay u qaateen oo ay ku badbaadeen waxba lagaga qaban. Marka markabkan muxuu ahaa ama dadka Soomaalida ha noqoto ama dawladda Puntland xaggeeda ha noqotee, u malayn mayo inay degaan Puntland intay keensadaan ay muxuu ahaa ku gadan karayaan oo ay ku gorgortamayaan. Marka wuu ka duwan yahay oo meel walba in lagala dagaalamayaan u malaynaya.
Waa tahay. Ayl iyo Dhanaane wax yar ayay isu jiraan. Imise markab baa Dhanaane lagu haystaa? Ileen goobaha adu maamulkaha u ka arrimiyo bay ka mid tahay Dhanaane.
Maraakiibtii hore uga guurtay Ayl oo Dhanaane intay usukasay ilaa Dhanoodiyo aagaa gaarsay horta Dhanaane martigay, laakiin maraakiibta hadda ugu dambeysay laba markab oo Malaysia laga lahaa iyo ninkii muxuu ahaa laga lahaa Iiraan, midkii laga lahaa iyo mid Japan laga lahaa, afarta markabba wiigaana la sii daayay. Marka ma filayo hal markab ka badan Dhanaan hadda inay ku sugan yihiin.
Maraakiib kale ayaa wiigan la qabsaday, guddoomiye. Marka kuwaasi Ayl ayaa lala soo galay aageeda ayaa la sheegayay, taas ma maqasheen?
Waxaan maqlayaa markab hadda u dambeeyey oo meelaha gacanka lagu qabsaday ayaa hadda Ayl kusoo socday abaari xalay inuu hadda meelaha aaggaa yimaaday ahayd, laakiin waxaan filaya inaan loo ogolaan doonin.
Maamulkaagu hadda muxuu wadaa? Ileen maraakiibtii awood aad kula dirirtaan ma haysaan burcadii wadatay. Maamulku dhowr jeer ayuu arrimo ka soo saaray uu ku dhaliilayo maraakiibtaasi, xitaa maamulkaaga uu ku dhaliilay inuu wax ka qabto ay ahayd. Bal maxaa qorshahayo hadda wadaan idinku?
Wallahi maamulka iyagu waxaad moodaa inuusan dhaliil hadda muxuu ahaa Puntland u tirin karto inay yihiin jirin, sababtoo inta keliya hadda wax qabatay waa iyaga. Culimaaudiinka iyo odayaasha reer Nugaaleed iyaga u yeeray, annaga abaabulay. Haddana waxaan wadnaa abaabul ilaa heer isimood aanu muxuu ahaa ku geynayno ismada gobolka Nugaal iyo dad kale la socda ay tagaan meeshii. Dadku heer isku filaansho muxuu ahaa ee bulsho hadda ayuu maraya markuu maamulka kore ka quustay. Marka dhaliisha waxaa iskale maamulka sare, horta maamulka degmadu male, ma garan.
Qaab nooceeya buu ku yeelanayaa maamulka sare?
Wuxuu ku yeelanayaa waxyaabihii looga baahnaa facilitieskii in nabadgelyo wax laga qabto. Marka hore wuu hagraday oo bilis la-aan baa dhacday, oo waxaa dhacday hub la-aan baa dhacday, oo maxkamad la-aan baa dhacday. Arrimihii ammaanka ama muxuu ahaa ka shaqayn lahaa markii la waayey oo burcadii muxuu ahaa ay deegaanka kusoo badatay, oo haddana aan gacan ka dalbanoo laga waayey, oo haddana intii operation lagu tagay haddana wax laga qaban waayey. Dhaliilaha ugu badan maamulka Puntland wuxuu ku yeeshay markii hore degmadu ay stabilitygeedu caadiga ahaa Ayay weyday inay shan askari oo boliisa geyso. Marka markii meeshu ay noqoto meel bahalgaleena, haddii in wax laga qaban waayo maamulkaa yeelanay, sababtoo markii maxkamaddii la waayo oo boliiska mushaarkiisii la waayo oo kordhinta ciidanka la geyn lahaa meesha ama boliis, waxaan u keenay adeer 16 askari oo u dhashay deegaanka inay qarameeyaan markay booliskoodii bedeli waayeen. Iyagiina waxay dhahdeen maaliyadda ayaa diiday miisaaniyadda la siin lahaa. Marka dhaliisha totally 100% waxaa iskale dowlad goboleedka Puntland, wasaaradda amniga iyo muxuu ahaa ciddii kaloo kala shaqaysa.
Laakiin waxa uu cuskaday maamulku dhaliisha uu maamulkiina ku eedeeyey in ay tahay inaad la shaqaysaan kooxaha burcadda ee halkaasi maraakiibta la soo gala. Taas ma aaminsantihiin mise waa jirtaa wada shaqayn idinka dhexaysa ka maamul ahaan?
Maamulka horta sideeda haddii dhaliil la iska jeediyo aan jirin, waxaan dhegeysanaya yaan hore muxuu ahaa Yuusuf Indhacad oo maxkamadaha ka mid ah, markii la yihi burcadbadeeda xiriir la leedihin, wuxuu yidhi hala weydiiye maamulka Puntland, weliba xubnaha u sarreeya oo muxuu ahaa Puntland ayaa xiriir lale oo la shaqeeya. Taas oo kale haddayan ahayn, anigu ma oga arrintaa iyada ah, laakiin dadku hadda markii ay in badan muddo 8 bilooda deegaanka ku jireen, dadka deegaanka dad kamida iyo hadda dad kamida golaha laftigiisa iyo kulli xiriir way la yeesheen, waana dad yaroo kooban. Marka waxaa keenay dhaliisha iyada ah meelaha Puntland ugu sarreeya waxaa la taliya ciidanka Booliska Puntland baa la shaqaynayay, waxaa laleeyahay ku-xigeenaha la shaqaynayo. Hadda aaway taliyaasha ugu dambeeyey masalan? Mee hadda Maxaa Xaaji Aadan iyo raggiisii xagee jiraan hadda? Ma isweydiin karraa?
Waxaa dhowaan lasoo saaray digreeto xilka looga qaaday taliyahaasi aada magacowday. Markay waan filayaa sababaha lagu eedeeyey inay ka mid ahayd burcadbadeeda ayuu la shaqaynayay. Markay taas ayaadna lagugu eedeynaya hadda. Markay maxaad ka leedihiin?
Waxaanu ka leenahay muxuu ahaa horta muddo 8 bilooda, January up to now, waxa weeye meesha waxay meel diq ah. Annagu waxaan leenahay eedaha ugu waaweyn oo burcadda xiriirada ay la leedahay waa kuwa annaga naga sarreeya, ama taliyayaal boolis ha noqoto ama xubno sare ha noqoto oo heer xukuumadeeda. Burcaddu cidda ay xiriirka la yeelata waa cidda iyadu ay markay soo galato maraakiibta u timaado kuna badbaadiyo magaalooyinka waaweyn.
Waa mahadsan yahay guddoomiyaha degmada Ayl Cabdullaahi Siciid Yuusuf oo qadka telefoonka inuu ku warramayey. Waa tahay guddoomiye.